Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran bartan channelka aan ku leenahay ee Maadeyss Media, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo maanta aan uga hadli doono sheekhii weynaa ee Sheekh Rusheeye oo aroos cusub galay. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, like, share and comment. Sheekha lagu magacaabo Sheekh Rusheeye oo ku caanbaxay daaweynta jinka iyo sixirka ayaa dhowaan aroos cusub galay. Sheekh Rusheeye ayaa arooskiisa cusub ka soo muuqday baraha bulshada. Gabadhani oo lagu magacaabo Salmo ayaa waxa uu arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sheekhan oo caanka ah geyga Soomaalida degta ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu daaweeyo sixirka, jinka iyo isha. Waxa uuna ku daaweeyaa Qur-aanka Kariimka, isagoona ku rusheeya taxaliisha uu Qur-aanka ku akhriyo. Sheekh Rusheeye ayaa safaro badan galay, waxa uuna tagay inta badan gobollada ay Soomaalida degta sida Garowe, Boosaaso iyo meelo badan oo ku yaal meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, isagoo daaweynaya kumanaan dad shacab ah oo xanuunsanaya. Sheekhan ayaa aada ugu macalimay ama ku takhasusay daaweynta jinka iyo sixirka. Baraha bulshada ayaa waxaa aada loo hadalhayaa arooskiisa gabadhan yar uu guursaday iyo isaga da'diisa. Ma aha markii ugu horreysay oo ceynkan oo kale ay dhacdo, nin weyn oo guursanaya gabar aada u da'yar. Waana caado ka mid ah dhaqanka ama dhaqan ka mid ah Soomaalida. Waa dhaqan aada loogu yaqaano Soomaalida inay guursadaan ragga waaweyn gabdhaha yaryar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, subscribe saar, like-na dheh, wixii fikirkaagana commentiga hoos noogu soo qor. Mahadsanid.